Kulan lagu caleema saarayay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta NUSOJ ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, sida ay mar kale ku faahfaahinayso Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan oo ahaa mid lagu caleema saarayay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, saxafiyiinta ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiyaha la caleemo saare oo dhowaan la doortay Axmed Caseer Dhuubow ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono ururkiisa saxafiyiinta ku nool gobolka Banaadir. Intaasi kadib ayaa hadalka waxaa qaatay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimow, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha ururka saxafiyiinta ee gobolka Banaadir.
Runtii maanta farxaday noo tahay inaan u joogno hadaf dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaadis iyo jiidis waa isla oodgeyn, waa isla meelgeyn. Marka dhammaanteenba hadafkeennu waxa waaye inaan ka wada shaqayno dantaas ay leeyihiin wariyaasha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay isku yimaadaan ayna sameystaan urur ay ku mideysan yihiin.
Gobolka Banaadir Lugo Group waa idin hambalyeynaya, ayagaa madax ka ah meesha. Isbarbaryaac ballan ay ma shaqeynayso. Si fiican haddaa isleedihin dowladdu wasaaradda warfaafinta keliya la socoto, ma waa idinla soconaa. NUSOJ rafaadka ay maraysay waa oge iyo meeshay soo martay.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.